Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad sanada 2021, waana subax Axad ah. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: xaggee wax marayaan heshiiskii la qoray Rooble iyo Farmaajo ee dib loo dhigay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo si kulul ugu jawaabay wasiir ka tirsan xukuumadda Farmaajo. Kenya oo war lama filaan ah ka soo saartay go'aanka laga sugayo ICJ ee dacwadda badda. Wararkii ugu dambeeyay ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lala eegtay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan daawashadaada wacan. Ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Fashil ku yimid heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ee la doonayay in habeen hore lasoo bandhigo ayaa haddana dib loo dhigay in la shaaciyo qoraalka laga diyaariyey heshiiskaasi. Ila wareedyo ka agdhow dhinacyada waanwaanta waday waxa ay janalka xulashada wararka u sheegeen in Farmaajo iyo Rooble ay labaduba diyaar u noqdeen in la dhammeeyo khilaafka xargaha gooste ee ka dhex jiray, si looga hortago dib u dhac ku yimaada arrimaha doorashada. Ayaa waxaa mar keliya siraha qaar ee shirka dusiyey koox ka mid ahayd kuwa waanwaanta waday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ergo ka socotay ra'iisul wasaaraha ayaa waqti badan geliyay in lasoo afmeero khilaafka jiray. Hase ahaatee waa lagu kala booday markii shaki uu yimid iyo macaash doonayaal ay u arkayeen inay dantooda kaga raadinayaan isku soo dhoweynta labada mas'uul. Kiiska Ikraan Tahliil oo ah waxa ugu weyn ee khilaafka dhaliyay ayaa xal laga gaaray, iyadoo wasiirka amniga ee Rooble magacaabay la doonayo in boos kale loo weeciyo, iyadoo agaasimaha cusub ee NISA qof la isla ogol yahay laga dhigi doono. Waxaa loo ballamay in shirka isku soo dhoweynta uu sii socdo si aan quus loo gelin shacabka Soomaaliyeed oo waanwaanta socota rajo ka qaba. Wasiirada qaar ee Rooble ka agdhow ayaa diidiilada ay qabaan waxay tahay in heshiis la gaaro, iyadoo Farmaajo uu dalbaday in warbaahinta qaranka dib looga dhigo mid hay'adaha u siman oo wararka dhinac gaar ah laga tabin. Rajada laga qabo waa in heshiiskii la diyaariyey la shaaciyo, balse ay ka horeyso in wadajir Farmaajo iyo Rooble u ayidaan in khilaafka dhammaaday oo la isa saamaxo. Deni ayaa si kulul ugu jawaabay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay eedeyn uu maalmihii lasoo dhaafay maamulkiisa u jeediyey wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo sheegay in maamulka Puntland uu kala kulmay is-hor istaag kadib markii 2 maalin ka hor uu ka degay magaalada Garowe. Wasiir Jamaal oo Khamiistii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa ugu sii gudbay degmada laga soo doortay ee Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shir jaraa'id oo magaalada Dhahar uu wasiir Jamaal ku qabtay ayuu ku sheegay in dadkii ku soo dhoweyn lahaa Garowe ay hor istaag ku sameeyeen qolyo uu ugu yeeray siyaasiyiin iyo shakhsiyaad qowleysato ah. Deni oo Puntland hogaamiya oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in dadweynaha ka maqnaa deegaanka ay hadda dacaayado raqiis ah ka faafiyeen maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan jirin cid la hor istaagay, dacaayadaha raqiiska ah ee dadka mustaqbalkooda lagu xumeynayo ha laga waantoobo. Reer Puntland waa ilbax, cid been u sheegi kartana ma jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi: Saaxiibada siyaasadda ku jira waxaan kula talinayaa qof kasta waxa uu ka hadlayo waa la xisaabinayaa, waxaana ku jaango'naan doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Kenya ayaa war lama filaan ah ka soo saartay go'aanka laga sugayo ICJ ee dacwadda badda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa u sheegay Daily Nation in Uhuru uu qaadici doono go'aanka laga sugayo ICJ 12-ka bisha tobanaad 2021. Mas'uulkan oo jegadiisa iyo magaciisa aan la shaacin ayaa yiri: Marna ma aqbali doono go'aanka ICJ, waayo waxaa loo maray.
kiiska badda hab aan sharci ahayn oo ay fuliso hay'ad caalami ah. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay raadin doonto wadooyin kale oo ay u marto inay badda lagu muransan yahay difaacato, iyadoo horeyna daboolka uga qaaday inay isku dayi doonto dowladda u dhalan doonta Soomaaliya inay kala xaajooto. Xukunka maxkamaddu waa kama dambeys, mana lahan racfaan. Soomaaliya iyo Kenya labaduba waxay ku tartamayaan lahaanshaha dhul badeedka saddex geesoodka ah oo cabirkiisu yahay 100,000 oo kiiloomitir iskuweer oo ku yaala xadka Badweynta Hindiya. Soomaaliya ayaa maxkamadda tagtay 2014-kii kadib markii ay ku guul dareysatay in arrintaasi si hoose ula xaliso dariskeeda Kenya, waxaana kiiskaasi saameeyay xiriirka dalalka. Kenya waxay dooneysaa in xagal 45 loo cabbiro badda, halka Soomaaliya ay rabto xagal toosan oo ka dherersan xuduudeeda dhulka. Goobta lagu muransan yahay waxaa ka buuxa shidaalka, iyadoo labada dowladood mar hore heshiisyo ku galeen shirkado shisheeye oo sahmiyay. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa qarax lala eegtay. Ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida janalka xulashada wararka u xaqiijiyeen mas'uuliyiinta deegaanka. Qaraxa lala eegtay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi, ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ay sheegeen saraakiil dhanka ammaanka ah oo ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ku qarxay kolonyo ciidanka Burundi ah, kadibna rasaas xooggan ayay fureen, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo intaasi ku daray: Khasaare waa jira, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bartooda internetka ku sheegtay in qarax miino ee ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ay ku dileen ilaa 7 askari oo ka mid ah kolonyada ciidamada Burundi, isla markaana uu gebi ahaanba burburay mid ka mid ah gaadiidka qaraxa uu haleelay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo miino ah la beegsaday ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi oo qaraxa miinada ah lala beegsaday iyo khasaaraha ka soo gaaray. Burundi waa dalka labaad ee ciidanka ugu badan u soo diray Soomaaliya, qiyaastii 5432 askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale waa dalkii labaad ee ciidamo u soo dira Soomaaliya. Askartii ugu horeysay waxay Muqdisho soo gaartay Diseembar 2007-dii. Dalalka kale ee ciidanka ugu deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka xulashada wararka. Daawashadiina wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.